Hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa baadhis ka bilaabay lix degmo oo dowladaha hoose ee dalka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee Somaliland uuna ku saxeexan yahay Mudane Axmed Yuusuf Dirar, hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Xafiiska hantidhowrka guud ee Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, wax howlgal baadhiseed ka bilaabay 11-kii Julaay 2020 dowladaha hoose lix degmo oo ah darajada E, kuwaasoo ku cad xeer lambar 23/2019, qodobka sagaalaad iyo ka 10aad ee degmooyinka baadhistu ka bilaamatay oo kale ahaa Boorama, Gabiley, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Noocyada baadhista ee laga bilaabay degmooyinkaasi ayaa kala ahaa baadhis maaliyadeed, baadhis waxqabad iyo baadhis in nidaamka la raacay. Dhammaan baadhisahaasi oo waafaqsanaa xeerarka hantidhowrka guud ee qaranka. Howlgalkan baadhiseed ee subaxnimadii Sabtidii ee 11-kii Julaay 2020 8-dii subaxnimo si isku mar ah uga bilaamatay degmooyinkaasi sare ku xusan. Baadhistana waxaa ka qayb qaatay 35 howlwadeen oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo saraakiisha muddooyinkii u dambeeyey qaybta ka ahaa dib u habeynta ka socota xarunta xafiiska hantidhowraha guud, kuwaasoo qaatay tababaro badan oo iskugu jira saddexdaasi nooc ee baadhiseed ee ay ka fulinayeen degmooyinkaasi, taasoo soo dedejin doonta in la helo natiijo baadhiseed oo wax ku ool ah, islamarkaana aanu kula wadaagi doono bulshada reer Somaliland mareegta rasmiga ah ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, kaasi oo dib u habeyn ballaadhan kadib dhowaan hawada soo geli doona inta ay baadhisahani socdaan. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland waxa uu mar walba ka go'an in la helo qaran ka nadiif ah musuq maasuq, wax istabamarin iyo nooc kasta oo hanti qaran loo lunsan karo, taasi oo aanu bulshada reer Somaliland ka codsanayno in ay waajibaadkooda muwaadinimo ka gutaan oo ay gacan ka siiyaan xafiiska haddii looga baahdo xogo baadhiseed, maadaama oo inta badan hay-adaha dowladdu ay adeeg u hayaan bulshada, gaar ahaana dowladaha hoose ee imika hawshooda uu xafiisku gacanta ku hayo. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gebagabeeyey.